Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina allaha farada faraa'idun falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'in raxmatan lakum kayra nisyaanin falaa tabxasuu canha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteenba Ilaahay baan u wada mahad celinaynaa, walaalayaal. Annagoon shalay waxba ahayn ee cadam ahayn, annagoon qof ahayn, annagoon qori qalaalan ahayn, annagoon qanaaco lahayn, annagoon waxba ahayn, Ilaah koomkaa nagu soo biiriyey, makhluuqaadkii uu samaystana naga doortay ee bini aadam yundaq, ya'kul, yashrab, yasmac, yacqil ah Ilaaha naga dhigay. Ilaahaas baana marwalba u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu laleeyahay subxaanahuye: dad yahow, aniga unbaa idin abuurtay. Bini aadamkiiyow, waxaan idinka abuuray abuurus midda ugu qorxoon. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waxaan u malanaya Qur-aanka waaba fahmaysaan macnihiisa. Bini aadamow, maxaa Ilaahay kugu kadiyey? Bini Aadamow, amarka Ilaahay maxaad u qaadan la'dahay? Ilaahaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku sinay, ishaadii meeshay ku habbooneed buu dhigay. To oo u qabto waxaa la geenaya isbitaal Madiino, waa la soo baaraya inay korkiisa drugs ku jiro iyo inuu ka madax bannaan yahay yaa la baaraya. Ra-iisul wasaarahana waa maqlayseen, wuxuu yidhi nin kasta oo aan salaada Ilaahay tukan muslim ma ahan ee hanaga tago. Waa runtiis. Dalna anfici mayo, dadna anfici mayo, daraawiishna anfici mayo, soo maahan? Haramcadna anfici mayo, nabad sugidna anfici mayo, militarina anfici mayo, gurigiisana anfici mahayo, ha iska tago. Inaan dul istaagaan rabaa baryadana waxa Ilaahay subxaanahu uu ka yidhi anoon sheekaynayne, bal hadba wixii Ilaahay yidhi aan dul istaagayno. Waxaan ognahoo kale adinka ruuxiinna fadhiya hadda ee daraawiishta ee qalabkan quruxda badan fadhiga quruxda badan la fadhiya, xaafidu Qur'aan baa idinka dhex buuxda. Marka badan Qur-aanka waa taqaanin oo diinta waa taqaanin oo aabbayaasheennii baa diintana baray. Islaam muslimaan bay ahaayeen, soo maahan? Oo diinta islaamkay haysteen ee gaalo ma aysan ahayn, ee mulxidiin ma aysan ahayn, oo mushrikiin ma aysan ahayn, oo munaafiqiin ma aysan ahayn. Muuminiin bay ahaayeen. Aabbaheeni hooyadeen diintay dhammaantiin wada bareen. Inaan marka aan dib u laabanno oo aysan arrintu noqon digtoonow, dib u jeeso, hawshaan soo qabo, askari ka bood, askari soo xir, aysan warkaa naga noqon, aan noqonno askari ka dhisan sidii la doonayey u dhisan. Sidii la doonata waa sida Ilaahay doonayey. Markaa sida Ilaahay doonayo lagaa helo ayaa waxaa lagaa helayaa sida guriga saantaadu doonaysay, waxaa lagaa helayaa sida ilmahaagu doonayeen, waxaa laga helayaa sida dowladdu doonaysay, waxaa lagaa helayaa sida taliyaha kaa sarreeyaho wuxuu doonayaa lagaa helayaa, shakhs walba oo idin ka mid ah. Laakiin haddii la waayo Ilaahay wuxuu doonayey oo Ilaahayba uu ku abuurtay inaan lagaa helin, wixii ka dambeeyana lagaa heli maayo. Sheekh ayuu hagaagayaa. Maxaa hagaagaya? Waxaa hagaagaya asaga iyo madaxda ka sarreysa hagaagaysa. Waxaa hagaagaysa asaga iyo madaxweynaha xiriirka udhexeeya, asaga iyo taliyaha iyo taliya unuga iyo taliya horinka iyo taliya ururka iyo taliya baalkiya kuraya guutada iyo kulli qof magac lahu noqonaya. Waxa hagaagayoo kale dadkii ula noolaa iyo mujtamac ula noolaa iyo asagii Ilahay jacayl buu dhex dhigaya, jacayl baa Ilahay dhex dhigaya subxaana wa tacaala. Dalacadaad helaysaa mar walba, ammaan baad helaysaa mar walba, cis baad helaysaa mar walba, sharaf baad helaysaa mar walba. Wax ku yasa iyo wax ku bahdila iyo wax ku hoosaysiya walaa hala midna arkaynayo billaah. Maxaad ku helaysaa? Horta marka hore awaamirta Ilahay meel iska saar. Shaygan Ilahay muxuu doonayaa inaan sameeyo? Waa samaynayaa. Ilahay muxuu doonayaa inaan ka haro? Waa ka harayaa. Nabi Maxamed muxuu iga rabaa? Raacid buu iga rabaa. Muxuu ii diiday? Waxaan waa ka harayaa. Waa intaas bis. Markii la aruuriyo sideedaba horta ogaada, ittaqi illaaha, Alla ka cabsa haddii lagu yidhaahdo, laba shay baa yay keenaysaa. Laba shay yay keenaysaa, laba shay bay keenaysaa. Taqwadana waxaa ku hoos jira salaadii. Taqwada Alla ka cabso haddii lagu yidhaahdo, waxaa ku hoos jira salaadii, waxaa ku hoos jira soomkii, waxaa ku hoos jira nawaahidii, waxaa ku hoos jira haddii ku awaamirtii. Wax alla waxa diinta oo dhan waxay hoos timaadaa ittaqi illaaha. Ogaada, laba shay ba haddii ku degdegaysa ittaqi llah marka lagu yidhaahdo maxay tahay? Biimtithaali awaamirihi, awaamirtaas Ilaahay uu ku farayo iyo nebigiisu inaad qaadato, iyo Wajtinaabu nawaahiihi, waxa Ilaahay kaa reebay rasuulkiisa inaad ka harto. Waa labadaas. Wax kale miyaa jira? Wax kale miyaa jira? Ii sheega oo saddexaad. Intaa weeyaan. Intaas ma dhibay leedahay marka? Intaas ma dhibay leedahay inaad weese qaadato oo shanta waqti wejigaa dhaqato oo lugaha dhaqato oo isqurxido oo shirkaaga aad daahirido oo dhididkii, irfaadkii, daahilkii aad ka waji dhaqato oo dulkii aad tukato ood qurxoonaato, waftaagu wejigaaga uu nuuro? Ma dhiba, ma quruxa mase waa dhibaato, mase waa foolxumo? Maya. Ninka taariku salaadka oo Ilaahay xarigiisa gooyey, soo maahan, awaamirta Ilaahay diiday, foolxumada uu leeyahay dadka waa laga yaqaanaa. Wejigiisu hadduu qurxoonaa caddaa waa madow, hadduu madoobaayo iftiinka baa laga qaadaya, soo maahan? Ilaahay subxaana wa tacaala afarta kitaabna waa lagu nacladaya taariku salaadka. Ila Allahu tiri, waxa koowaad oo kugu waajibay waa salaadii. Haddaad salaaddii ka tagto, dalna anfici maysid, diinna anfici maysid, gurigaagana kuma ficnid, meel aad ku fiican tahay lama arkiyo. Walaalow, dib iskugu laabo. Dadku waxaad ka mid tahay kuwa mushrikiinta aad ka mid noqonaysaa. Anigu saas marka aan leeyahay, daliil ii keena iraahda. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, Qur'aanka waa taqaaniine, wa aqiimu salaa wa aatuu sakaa, soo mahan? Wa aqiimu salaa walaa takunuu min almushrikiina, ha ka mid ahaanina kuwa mushrikiinta ahi salaada ooga, soo maahan? Ha ka mid noqonina. Haddaad salaadda ka tago, maxaa xaggaanaadi? Dhinac kalaan ku biira, soo maahan? Gacan saar, xagga kalaan u gacan saaray, xaggaan u gacan saaray. Walaa takunuu min almushrikiina, ha ka mid ahaanina kuwa mushrikiinta. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala Qur'aanka mar walba wuxuu ku leeyahay, hadday salaada tukadaan, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu sakaata, kuwa gaalada ahaa hadday toobad keenaan oo sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Ilahay muxuu yidhi? Waa walaalihiin diinta idinkula walaalahay. Gaaladii waa ka yimaadeen. Waa shuruud baa ku xiran, ma ahan midabkaagu inaad Islaam iska tahay. Midabkaagu, haddaan Soomaali ahay, Muslim miyaan iska ahay anigu? Midabkan madow oo Soomaaliga ah iyo magaca Soomaali la yidhaahdo Muslim laguma noqdo. Haddaba ogtoona, Islaamku iyo Muslimkuna isku mid maahan. Islaam yaa ii sheegay wuxuu yahay? Yah, Islaam iyo Muslim farqiga u dhexeeya yaa ii sheegi kara? Islaam iyo Muslim, nimayo nima waxaa tihiin saraakiilaho, balaayo aho, ragrag aho, wejiga qurxoono, raba inaad saldhigyo qabataano, urura qabataano, soo maahan? Oo caalam dalka aad xukuntaan. Haddaad kala garan weyso Muslim iyo Islaam, haddaad kala garan weyso waa dhibaato. Waa mahadsan tahay, waa rag badan yaqaana gacanta taagay, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu haddeer sii caddeeyo, si ninkii yaqaanaahuna uu saxmo oo uu u ogaado, kaan aqoono ugu baraarugo. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkii hoggaansamay ee diinta Islaamka qaatay yaa Muslim la yidhaahdaa. Islaamna diinta la yidhaahdaa, Islaamna diinta la yidhahdaa. Soo kuma cadda? Islaam waa diinta. Ina diina cinda Allaahi Islaam. Keeno cadowga Ilaahayna taariikh ku dhiga, dalka iyo dadka iyo diintana difaaca yaad noqon doontaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu, sida wujuuhdana ka muuqanaysa ama fadhigiinu hadduu eg yahay, inaad noqon doontaan kuwii nin walba adinka ka mid ihi inuu dhihi doono: dalka anaa Ilaahay ii soo diray, anaana difaacaya u dhimanaya, dadka anaa Ilaahay ii soo diray, diintana anaa ka wakiila. Waxa diinta ku xadgudba ma ogolaanayo, waxa dalka ku xadgudbana ma ogolaanayo, waxa madaxtinimada dowladda ceebeeyana ma ogolaanayo, wax fawaaxishana ma ogolaanayo. Nin kastoo idinka mid ihi inuu yidhaahdo keligiis, adoon Faarax iyo Geedi mudan fiirin, yaa la doonayaa. Diyaar ma u tihiin? Nin kastoo idinka saas inuu yidhahdo diyaar ma soo maahan? Insha Allahu tacala, haddaa saas kula aad tihiin, kii dhintaana sharaf ku dhimanaya biidni Illahi albaari, kii noolaana cis iyo sharaf iyo wanaag iyo garaado iyo dhaxal wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo haridaha Ilaahay iyo raalhaashaha Ilaahay baan heli doonaa ninkii noolaada. Waa mahadsan tihiin.